Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maxaa ka jira in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya uu ka furanayo warshad soo saarta sokorta, dowladda Qatarna ay arrintaas ka shaqaynaysa xilligan? Xogta ku saabsan Farmaajo oo Qatar ay u furayso warshad soo saarta sokorta, warar xooggan oo sheegaya in Soomaaliya uu keeni doono. Xogta ku saabsan ganacsiga cusub ee Farmaajo ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Xafiiska UNSOM ee Muqdisho oo shaqaalihii laga fasaxay iyo Qaramada Midoobey oo ajiibtay dalabkii dowladda Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xogta xafiiskaas oo albaabada loo laabayo iyo shaqaalihii oo loo qaybiyo warqadda muddaxileedkooda ku eg, dibna aysan uga sii shaqayn doonin Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo cashare muhiim u ah soo noqoshada Madaxweyne Xasan iyo dib u doorashadiisa ka kororsaday Kenya, iyo guddiga doorashada Kenya oo la wadaagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qorshaha doorashooyinka iyo sidoo kale sida looga shaqay karo doorasho ninka kursiga ku fadhiya uu markaas kusoo laaban karo. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Haddaba sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa oon ku eegi doonaa kulamo culus oo xilligan ka soconaya magaalada Nairobi oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markaas goobjoog ka yahay. Yaa ka qayb galaya kulamadan? Ma dhaba in hogaamiyaha Jubbaland uu ogolaaday inuu la kulmo ra-iisul wasaare Xamse? Mase dhaba inuu la kulmi doono? Xog naga soo gaartay warar deg dega ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa. Ee share gareeya, saaxiibayaal, oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararka, warbixinada iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan xaalka waddankeena. Qodobka dooda oo aan muuqaalkan ku eegi doono: damaca Itoobiya ee badda sidee looga hortagi karaa haddii dowladda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya aysan ciidan gey karin Saylac iyo Lughay? Yay tahay cidda xaq u leh in Itoobiya ay hor istaagto? Mase warqad ka soo baxda xafiiska Villa Soomaaliya ayaa lagu hor istaagi doonaa qorshaha Itoobiya? Etoobiyase awood ma u leedahay inay dhagaysato baaqyada Soomaaliya oo warkaasi ajiibto? Muuqaalkan qaybta commentiga nagula wadaag, daawade, adigoo ka qayb qaadanaya aragtida ku saabsan wararka iyo warbixinada ku saabsan xaalka waddankeena. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Siday muujinayaan warar xubnaha Nabad iyo Nolol ay nala wadaageen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ganacsi ayuu ku biiraa laleeyahay oo ganacsi ayuu samaysanaya. Arrimaha siyaasadda miyuu ka tanaasulay? Maya, kama tanaasulin, laakiin dowladda Qatar ayaa kala shaqaysaa laleeyahay in Farmaajo dalaal Africa ku yaalla, Soomaaliya ay qayb ka tahay, uu geeyo warshad soo saarta sokorta oo dowladda Qatar ay maalgelinayso, dhaqaalena ay ku bixinayso. Arrintan ayaa ah mid Farmaajo uu doonayo dhinaca ganacsigana inuu dhaqaale ka sameeyo, sida xogtu sheegayso. Warar kale waxay sheegayaan in Farmaajo horeyba uu u lahaa warshadan oo dalka Uganda ay uga shaqaynaysay ee xilligii dowladdiisiina lacag dowladdu ay lagu furay, wallow aan warkaas xaqiiqo ahayn oo si toos aanan u xaqiijin karin. Laakiin xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag dhowr milyan oo dollara dowladda Qatar ay ku taageerayso, taasoo laleeyahay dalal Soomaaliya iyo Kenya ay qayb ka tahay ayaa laga furayaa warshadaas oo Farmaajo uu leeyahay, waxayna soo saaraysaa sokorta. Warkan waxaan ka soo xiganay oo noo xaqiijiyey Nabad iyo Nolol xubno ka tirsan oo Farmaajo aada ugu dhow. Iyaga ayaana reference noo ah, waana xog ku saabsan qorshaha Farmaajo uu damacsan yahay, sida ay ku waramayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in ajandayaasha iyo ujeedooyinkan ay yihiin kuwo si weyn isha loogu hayo, wallow dad badan ay isweydiinayaan dooda miiska saaran iyo qodobada iyo qorshaha ku saabsan xaalka waddanka. Wixii kusoo kordho qodobkan dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararkan kale ayaan eegaynaa. Xafiiska UNSOM ee Muqdisho ayaa shaqaalihii laga fasaxay, Qaramada Midoobey ayaana ajiibtay dalabkii dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa Soomaaliya in laga saaro chapter 7, taasoo ahayd in dowladda Soomaaliya ay xaq u yeelato, xuquuqna u yeelato in la xoojiyo qorshaha ku saabsan sidii dowladda Soomaaliya ay u heli lahayd taageero caalamiya, laakiin xafiiskan oo dhibaato ku ah Soomaaliya albaabada loogu laabi lahaa. Warar ayaa markaa sheegaya in xafiiska Qaramada Midoobey ee Muqdisho dowladda Soomaaliyana ay dalbatay in la baabi'iyo shaqaalaha ka howlgala. Loo sheegay dhammaantood bisha Oktoobar ee sanadkan ugu dambeys ninka ugu dambeeya Soomaaliya inuu ka bixi doono.
Shaqadoodana xilligaas ay ku egtahay, loona qaybiyo warqadahaas xafiisyada ay ka shaqaynayaan. Waxaana la dhihi karaa dowladda Soomaaliya dalabkeedii waa la ajiibay oo golaha ammaanku albaabada ayay u laabayaan xafiiskan, Soomaaliyana sidaas ayay uga bixaysaa chapter 7. Sidaas oo kale ilawareedyo ayaa xaqiijinaya in UN-ka ku saabsan qorshahan abay ee doonaan aqalka dalabka dowladda Soomaaliya fulinta ay dood geli karin, ayna magacaabi doono oo kaliya 30-ka bishan ergeyga shaqadiisu tahay dhammaystirka UNSOM ee bisha Oktoobar. Sidaas daraaddeedna bisha Oktoobar wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya ay xaq u yeelan doonto inay loola macaamilo sida dalalka caalamka Qaramada Midoobay ula macaamilaan. Waana qodob muhiima oo suurtagal ka dhigaya in dowladda Soomaaliya xoogga saari doonto. Soomaaliya oo ka laabatay go-aanka Qaramada Midoobay joojinta shaqada xafiiska Qaramada Midoobay kaalmeynta Soomaaliya, kaas oo markaas magaciisa loo soo gaabiyo UNSOM. Dalabkan oo lagu gudbiyey warqad ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in la joogo waqtigii ay Soomaaliya madax banaani ay markaas u madax banaanaaleed howlaheeda, taasoo ka dhigan in dooddu ay u muuqato in la ajiibo dalabkan. Haddaba Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa horey shaaca uga qaaday in dowladda Soomaaliya ay haatan horumar ballaaran ka samaysay dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, sidaa daraaddeedna ay u doorbidayso madax banaanida horumarkeeda mustaqbalka. Haddaba maxay tahay sababta ay Soomaaliya u doonayso inuu sii shaqayn xafiiskan oo albaabada loo laabo oo la xiro guud ahaanba? Sababta ku kaliftay arrinta dhalisay iyo qodobka dowladda Soomaaliya u cuskanaysa muxuu yahay? Dad badan dood ayay ka keeneen. Sababta ugu weyn ee salka uu ku hayo dalabka dowladda Soomaaliya ayaa ah in loo guuro xafiiska Qaramada Midoobay ee caadiga ah oo kaliya, iyadoo lagu markaas laga guurayo kan hadda ee UNSOM ee fadhigiisu yahay Xalane. Isbeddelkan ayaa waxuu qayb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo ay Soomaaliya ku doonayso inay isku waafajiso qaab dhismeedka xiriirka caalamiga ah iyo kan wadamada kale ee madaxa bannaan, si Soomaaliya ay u noqoto waddan ka madax bannaan faragelin shisheeye, iyo in Qaramada Midoobaba ay Soomaaliya aaminsan yihiin in weli madax bannaan aysan qaadan. Waana qodobka ay dowladda Soomaaliya ka duulaysa kasoo horjeedo. Soomaaliya oo musharaxa u ah kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa aaminsan in aan loo baahnayn xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay oo ka baxsan waajibaadka hadda jira. Sargaal ka tirsan howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in loolanka kursigan uu muujinayo sida ay Soomaaliya uga go-an tahay ka qayb qaadashada wadahadallada nabadda iyo amniga adduunka. Sidoo kale waxa uu sheegay sargaalkan ka gaabsaday in aan soo xigano magaciisa in dowladda Soomaaliya aysan dalban in la xiro xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, balse ay taas beddelkeeda raadinayso howlgal caadi ah oo Qaramada Midoobay ah, lana mida kan ka jira wadamada kale ee caalamka. Waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobey UNSOM ee Soomaaliya ayaa wuxuu ku egyahay marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadkan 2024-ka, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay doonayso weji ka duwan wejigii hore in loola macaamilo, maadaama sanad walba sanadka ka dambeeya isbedelo waaweyn ay ka dhacaan Soomaaliya. Qodobkan wixii kusoo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre casharo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ayuu ka soo qaatay dalka Kenya. Arrintaasna waxay u danaynaysaa Xasan iyo Xamse, taasoo ka dhigan in kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga doorashada dalka Kenya ee in lagu faahfaahiyey qodobadii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku saabsanaa in doorashooyinka Soomaaliya waa in doorashooyinka Soomaaliya waa in ra-iisul wasaaruhu uu soo jeediyo doorashooyinka Soomaaliya inay noqdaan siday rabto dowladda Soomaaliya. Qodobkaas ayaana ah qodob dhaliya hadalhayn iyo sidoo kale in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya safarkiisa magaalada Nairobi ee Kenya uu durbadiiba dhaliyo walaac iyo sidoo kale warar ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay kororsato casharo ku saabsan sidii Xamse kursigan Xasan iyo isagu ugu sii nagaalahayeen, taasoo ka dhigan in guddiga doorashooyinka Kenya ay u soo bandhigeen qodobo kulankan oo ay ku weliyeen ra-iisul wasaaraha.
Xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa diiradda lagu saaray sida Soomaaliya ay uga faa'iidaysan karto khibradda iyo sidoo kale go'aanada guddigu ay gaaraan xilliga qalalaasaha doorashada. Qorshaha hortabinta u leh xukuumadda Dan Qaran ayaa ah in dalka laga hirgeliyo doorasho dadweyne oo xor iyo xalaala, si bulshadu dib loogu celiyo talada aynu u soo doortaan hoggaanka dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto socdaal isbeddel, uuna rajaynayo in la xoojiyo geedi socodka dimuqraadiyadeed, maadaama dastuurka dib u eegis lagu sameeyey, baarlamaankuna ay meel mariyeen cutubyo muhiima oo ay qayb ka tahay hanaanka doorashada dalka. Waxaan halkan u joognaa, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre, inaan wax badan ka ogaano siyaasadaha, nidaamyada, hababka iyo qalabka lagama maarmaanka u ah in la qabto doorasho hal qof iyo hal coda oo markaas lagu guuleysto ama guuleysata. Sidaas waxaa ku dooday Xamse Cabdi Barre, wuxuuna xusay hanaanka loo maro doorashada Kenya iyadoo markaas la isticmaalayo hababka casriga ah ay horseedeen qabsoomidda doorasho cadaalada, taas oo Soomaaliya casharo ay ka baran karto kana dhigan karto in Soomaaliya iyo Kenya iska kaashadaan qodobka. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu uga mahad celiyey guddiga soo dhoweynta warbixinta ay la wadaageen, waxaana la leeyahay guddiga doorashada Kenya ayaa maalmaha nagu soo aadan tegi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaas ayayna ka bilaabi doonaan kulamo iyo sidoo kale qodobo ku saabsan sidii ay u taageeri lahaayeen guddiga doorashada ee Soomaaliya. Guddigaas weli lama magacaabin doorashada ee Soomaaliya, balse marka la magacaabo ayaa lagu wadaa inay tagaan gudaha magaalada Muqdisho, kadibna casharada uu Xamse soo qaatay ay wax ka meeriyaan, si markaas Xasan iyo Xamse kursigan ay ugu sii nagaadaan. Wixii ku soo kordho qodobkaas dib aan ka eegi doonaa, daawadayaal, oo wararkeena dambe ayaan ku faaqidi doonaa haddii Alla qadaro. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu soo saaro wareegto ku wajahan dhulka danta guud iyo debdemiska. Taas ayaana ka dhigan doodii muddooyinkii dambeba taagnayd inuu soo afjari doono madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warar iyo warbixinno uu helay Suldaanka TV ayaa muujinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha nagu soo aadan wareegto uu ku soo saari doono cidda xaqa u leh dhulka danta guud inay la wareegto iyo sidoo kale guddi lagu wado in la magacaabo. Taas ayaana ka dhigan in ay soo afjarmi doonto guud ahaanba dhulalka laysku haysto buuqooda inuu xirmi doono, xilli maalmihii lasoo dhaafay dood xooggan ay ka taagneed dhulka debdemiska ilaa iskuul buliisiya qabuurihii ku yilay oo laleeyahay shakhsiyaad ayaa loo qaybiyey. Waana qodobka iyo doodda miiska u saaran, taasoo ka dhigan in doodda wejiyo badan ay yeelan karta berri ka maalin, waxna layska weydii karo, wallow arrintaas iyo ajandahaasba laga fila karo go'aanada iyo qodobada madaxweynaha Soomaaliya uu ka qaadan doono, siday qabaan khubaraha qaar oo u dhow Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo deg dega ka bilaabay magaalada Nairobi, waxaana soo dabcaa laleeyahay hogaamiyihii Jubbaland Axmed Madoobe oo diidana inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Warar ay noo xaqiijiyeen xubno ku sugan magaalada Nairobi, gaar ahaan hoyga ra-iisul wasaare Xamse, ayaa Suldaanka TV u sheegay in hogaamiyaha Jubbaland oo cadaadis ba'an ay saartay dowladda Kenya inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre inuu kasoo dabcay oo uu iska daya geedkii uu ku dheganaa. Waxaana lagu wadaa kulan inay yeeshaan, siday muujinayaan warbixinadu. Kulankaas wixii ka dambeeyana ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo gabagabay doonaa safarka uu ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo dib ugu laaban doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markaas wixii ka dambeeyana waxaa imaan doonta dooda ku saabsan arrimaha doorashooyinka la gudageli doono, guddigoo la magacaabi doono, shirka madasho lagu dhawaaqi doono, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay u yeeri doonto hogaamiyaasha, waaba haddii ay ogolaadaan Axmed iyo sidoo kale shakhsiyaadka kaleba. Siday muujinayaan ilawareejo, kulanku u dhacaya Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre inuu qarsoodi u dhacayo iyo inuu official yahay oo warbaahinta markaas laga wici doonana lama oga, laakiin waxay u badan tahay laleeyahay qarsoodi inuu noqon doono oo kulan gaar uu noqon doono, kaliyana ay soo saari doonaan war qoraala, kadibna lagu baahi doono baraha xafiiska OPM-ka iyo sidoo kale xafiiska Jubbaland inay kulmeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre. Lama oga kulankaas sidoo u dhici doono. Sidoo kale warar ayaa sheegaya dadaal xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen odayaal dhaqan, siyaasiyiin, saraakiil Kenyana iyo xubno xilal ka haya dowladda Kenya Soomaaliya in lagu guuleysto ugu dambeyn Axmed in laga dhaadhiciyo bal in lees arka marka hore.
Haba diida isagoo qodobadiisa iyo qodobo kaleba. Kulankaas ayaana noqon doona kulankii ugu weynaa oo beesha Ogaadeen xubnaha xilalka ka haya Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya maamuladaba ay ku yeelan doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana ka qayb geli doona Aadan Barre Ducaale iyo xubno kaloo xilal waaweyn ka haya dowladda Kenya, kana soo jeeda beesha Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Qodobkeena falaqaynta dooda oo ah qodob muhiima, saad la socotaan daawadayaal, Etoobiya waxay soo damaacisay biyaha Soomaaliya. Isku daygaas weli ma guulaysan, laakiin miiska ayuu saaran yahay. Abina wuxuu ku doodaya inuu guulaysan doono isku daygiisu. Haddii marka dowladda Soomaaliya aysan ciidan Muqdisho laga diray aysan gey karin Lughaye iyo Saylac, Somalilandna ay xaq markaas samay karto iyadoo ciidanka Etoobiya inay soo gelbisay soo geliso Saylac iyo Lughaye, yaa awood u leh in la hor istaago? Way su-aasha la isweydiinaya. Somaliland waxay ku doodaysaa warka dowladda Soomaaliya waa afka baarkiisa oo waxba kama jiraan. Haddii Soomaaliya ay awoodana, gudaha Somaliland ciidan ha keento, waa warka Somaliland. Dowladda Soomaaliya marka warqad la qoray iyo fariin loo diray Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika iyo IGAD ma lagu jooji karaa damaca Etoobiya? Etoobiya se xadgudubkeeda ay u bareertay haddii ay joojinayso, markii hore ma u bareerteenba? Waa dooda la isweydiinayo. Arrinta marka iminka taagan ayaa ah go-aanka Turkigu uu qaato ku saabsan in ciidanka Turkiga ee badda la wareega la gey doono Lughaye iyo Saylac. Taas marka waa qodob cajiiba oo la yaab leh. Sida marka warbixinadu muujinayaan, Somaliland waxay ugu tala gashay oo ay diyaarisay ciidamo gaara oo 150 askari gaaraya oo ku hubaysan dooni dowladda Etoobiya ku wareejisay Somaliland, oo ah ciidamo dhagaxyay doona ciidanka Turkida aba hub ku garaaci doona goobaha Turkigu ciidankiisa maraakiibtiisu ay tagaan. Sida marka xogtuu sheegayso, qorshahan waa qorsho loogu talagalay in dagaal laga Badda Cas dagaal laga bilaabo, kadibna gacanka Cadmeed oo dhan halis uu galo, maraakiibta mara Badda Casna ay ka wareegtaan. Qorshaha ugu weyn waa inta, kadibna la yidhahdo Turkiga ayaa duulaan ku soo qaaday Somaliland, halkaas ayuuna dagaalku ka bilowday. Somaliland marka waxay doonaysaa dagaal in laga kiciyo meeshaan si loo soo farageliyo, kadibna miiska ay usoo saarto: war dowladda Soomaaliya awood ma u lahan ciidan inay la timaado badda innagaa iskaloo xaquloo difaacanayna. Laakiin sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku qoran, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, bad, biri iyo sidoo kale hawaba dowladda Soomaaliya mas-uulka ah. Haddii marka Etoobiya xeerarka iyo qawaaniinta u hogaansami weyso, ilaan wadan walba wadan inuu ku xadgudbo xeer ayaa ka yaala, xeerkaas haddii Etoobiya u hogaansami weydo, Etoobiya qudheeda waxaa caalamka uu xaq u leeyahay in cunaqabatayn lagu soo rogo, maadaama faragelin qaawan ay samaysa. Taas marka waxay ka dhigan tahay Etoobiya Turkigu ma ku duulayaa? Maya, Turkigu ma ku duuli karo wadan inuu wadan kale ugu duulo. Haddii uu samay karo, Israa'iil uu ku duuli lahaa isagoo qaso u helinaya. Waana tusaalaha nool ee maanta ku hor yaalla. Taasi marka waxay ka dhigan tahay doodu inay wejiye badan doonto ama wejiye badan ay leedahay. Dad badan marka waxay isweydiinayaan doodan ku saabsan difaaca badda. Dowladda Soomaaliya xaq ayay u leedahay inay difaacato baddeeda, berigeeda iyo hawadeeda. Somaliland laakiin maadaama iyadoo ay sheeganayso gooni ugoosad inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, waxaa la leeyahay doodeedu waa maangal oo dowladda Soomaaliya ciidan intay dirta ma gey karto Lughayo iyo Saylac, waana dooda burinaysa go-aanka dowladda Soomaaliya. Arrintaas marka waa arrinta sababta u keena qodobkan ah: war sidee halkaas loo gaari karaa badda, si sidee dowladda Soomaaliya u difaaci karta iyadoona wax u dhimin Somaliland iyo Itoobiyaba? Duulaanka Itoobiyana sidee looga hortagi karaa? Adiga markana daawanayo, waxaa laga yaaba dadkana daawanayo dad arrintan ku takhasusay oo takhasus u leh oo aqoon-yahana inay na daawanayaan. Fikirkooda waan u baahannahay. Dad arrintan markhaatiyaal u ah goobjoog ka inay jiraan, fikirkoodana waa u baahannahay. Sidoo kale inay jiraan dad ku sugan Lughaye iyo Saylac oo wararku sheegayaan in indha indhayn khubaro Etoobiyaan ay tageen, sidoo kale fikirkoodana waan u baahannahay. Haddii marka adigu aad awoodid, qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaada. Haddii aadan awoodina, nambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran nagula wadaag aragtidaada oo noogu soo dir. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Suldaanka TV waa warbaahin ka shaqaysa xaalka Soomaaliya. Warar, warbixino iyo muuqaalo tafaftiran ayaana ku gudbinaa. War walba aan baahinaynana wuxuu soo maraa tafaftir rasmiya oo wuxuu leeyahay reference iyo raadraac dhaba oon ugu talagalnay in feedbacka ka imaanaya aba effectiga ka imaanaya aan berri ee tusi karno. Ilaahayna ee markaas muhiimka ay tahay inaan u mahad celino mar walba siday noola wadaagaan macluumaadka ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Aad iyo aad.
Ayaad u mahadsantihiin. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.